Inkastoo ay jiraan caqabado badan oo xal loo helay bulshada dhexdeeda, weli waxaa jira kuwa ku xeeran xayndaabka nolosha, si maalinle ahna ay ula kulmaan bulshadu.
Uu lugooyo lacagtiisi looga soo celiyo shirkaddu weli ilaa iyo hadda anu dhowr jeer baa raadiyey shirkadda, waa suweyne.
Waxaa tusaale nool u ah Ubax Ciise oo ah gabar ku shaqaysa xirfadda darawalnimo, gaar ahaan adeega dhaweeyaha oo ah mid inta badan bulshadu isticmaasho magaalooyinka qaar.
Waa maalintii laba jeer, saddex jeer baa la kulmaysaa. Way kusoo dalbanayaan, abkay kaasoo dalbanayaan ama saddexa ku waxay doonaan kusoo dalbadan. Waxay ku dhahayaan Nawaawi oo kale imow, adoo Carabay joogaan. Nawaawi waa tegaysaa, lambar maba lagaa qabanaya, ama waxaa lagu dhahayaa qofkii ku dalbaday wuu tegay.
Ubax caqabadahan waxa ay kala siman tahay tiro gabdhaha ah oo ku shaqeeya xirfaddan. Xilliyada habeenkii duruufo isbiirsaday awgood gabdhuhu kuma badna shaqadan.
Habeenkii dhaweeyaha badanaa kama shaqeyno, waxaa ammaanka u baqnaa xagga ammaanka, macnaha rag baa kusoo dalbanaya, dumar baa kusoo dalbanaya. Marka habeenkii anaa nafsadeena u baqnaba, anoo cid weli dhibaato aana arag baa, laakiin haddana dee waa baqaysaa, qof dumaraa tahay, rag inuu ku qaado meel fog, inuu igee ku dhaho, inuu qof xun kugu noqdo, waxaasa ka baqaysa. Marka habeenkii semberi haddaa helayo waa shaqayn lahaa haddaan dumar helayo, laakiin oo rag ku jirin, laakiin waxaan isaga xiraa yaan waxba kusoo gaarin.
Shirkadda Dhaweeye qaybteeda Garowe, xayndaabkan duruufeed ee gabdhaha ku xeeran ka sokow in shirkaddu ka warhayso, waxaa u dheer fursado badan oo gabdhuhu ragga ka badsadaan.
Aad bay usoo badanayaan gabdhaha darawalada shirkadda Dhaweeye. Runtii qaabka aan kula macaamilno ama usoo dhaweyno waxay ka duwan tahay qaababka kale oo darawalada aanu ragga aan kula dhaqanno. Waxaan sameynaa policy noo degan, shuruuc Dhaweeye. Marka koowaad darawalka la diiwaan gelinayo, shuruucda uu darawalka lagu qaato ama darawalku Dhaweeye ku noqon karo xoogaa waa yaro adag tahay, oo wuxuu soo maraa qofku system dowli ah, xaqiijin CID, ilaa waxa weeye qofka la xaqiijiyo, markaas wuxuu noqdaa darawal Dhaweeyaha. Gabdhaha kale markay processka systemka ay soo maraan, waxaa noo degan shuruucda annagoo darawalka aan wasixino, oo ay ka mid tahay waxyaalaha lagu kala yani bulshada lagu ilaalinayo ama macaamiisha lagu ilaalinayo. Gabdhahoo kale waxaan u ogolaanaa waxyaala xilliga habeenkii oo kale ah inay xilligay rabaan shaqada ka bixi karaan. Tusaale ahaan haddii cid ka shakiyaan oo kale, inay qofkay rabaan ay kansali karaan haddii ka shakiyaan, hadday tahay fiid iyo hadday tahay xilli dambaba.
Ka sokow duruufaha shaqada laga maro, macmiishu waxa ay ku sufeeyeen Ubax iyo inta kale ee gabdhaha adeeg wanaag, waxa ayna ku rajawan yihiin in la helo tiro haween badan oo ka howlgala xirfaddan iyo kuwa la midka ah.
Gabdhaha wata dhaweeyaha annagu aad baa u jecelnahay, bilkows raggu gawaariday wataaniin waanu ka cabsoonnaa. Gabdhaha waxaa weeye annaga habeenkii oo kale waa wacan karnaa, adeega iyagaan ku doonan karnaa, ilmaha markay naga xanuunsadaan takhtarkaan ku geysan karnaa, danaha iyagoo dhan baa kusoo qabsan karnaa. Aad iyo aad bay gabdhaha dhaweeyahay wataan annaga ugu qanacsanaa.
Aad baan ugu soo dhaweynayaa dhaweeyaha iyo gabdhaha wataa, waan jecelnahay, aad baan usoo dhaweynayaa. Waa wax aad fikrad aad u fiican inay gabdhuhu dhaweeyayaal noo noqdaan, waana ugu hambalyeynayaa gabdhaha iyo wiilasha. Markay noqoto gabdhahan ku kalsoona, wiilashuna waa wiilasheyda, waxba nagama ahan, oo waa raggayaga, wiilasheyda waa dhala, sidoo kale way noo shaqeeyaan, laakiinse mar kasta gabdhahan kalsooni buuxda ku qabnaa.
Ubax Ciise bilowgii horeba sabab ayaa jirtay ay shaqadan kaga doorbiday kuwo kale oo ay heli kartay. Haatanse si guud bulshada ayay fariin u diraysaa, gabdhaha ayayna si gaara ula hadlaysaa.
Sabab ugu soo biiray baa jirta oo anoo habeen bannaan iska fadhina baa gabar dhaweeye wuxuu dhigay meel. Markaa waxaan ku nidhi, maxaa uga degtay gaariga adoo togii oo dhan ku harsan yahay? Waxay tiri waan ka shakiyey. Way baqday ifan anigu inuu ninka xumaa ma garanaya, laakiin way ka baqda. Hadday ka baqday gabadhi waanu dhaweynay. Maalintaasaan waxaan go'aansaday inaan dhaweeye galo, maadaama aan darawaladahay oo gabdhaha at least gabdhaha baqdintuba laka yaraato. Bulshada waxaan dhahayaa horta bulshadu gabdhaha dhaweeyaha way yaryihiin. 4000 oo nin iyo shan gabdhood baan nahay. Marka at least gabdhuhu mar walba waa yaryihiin. Dhahayo dhaweeya ah, bismillah, nagma gaari baa wadan kadhaa, nin baa lagu dilaya, waxaasina ma jiraan, because dhaweeye ninaba waad raacaysaa. Dhaweeye aada wadidisa uga baqi kadha.